Taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Zakiye Xuseen Axmed, oo xalay warbaahinta la hadashay, ayaa waxay ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna sheegtay in howlgalladaasi ay kusoo qabteen ciidamada dowladda kooxo fara badan oo falle amni dare ka waday gudaha magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka waxay sheegtay in kooxdani ay soo qabteen ciidamada dowladda ay iskugu jiraan kooxaha dadka shacabka dhac u geysanayay, sidoo kale koox dilal ka geysanayay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo qabtay howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen ciidamada dowladda degmooyinka gobolka Banaadir.
Hay-adaha amniga ayaa howlgal ka fuliyay degmada Hodan, gaar ahaan waaxyaha Axmed Gurey iyo Oktoobar, iyagoo ka howlgalaya xog loo soo tabiyey. Waxay halkaas eetana kasoo qabteen saddex qof oo laga shakisan yahay, baaritaana hadda ku socda. Sidoo kale waxay howlgal ka fuliyeen degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxyaha Kaacaan iyo Gobonimo. Halkaasay kusoo qabteen dad ka ganacsata waxyaabaha ammaanka dooriya. Hay-adaha amniga ee maalintii Isniinta, taariikhduna ahayd 27-da bisha shanaad 2019-ka, waxay laba howlgal ay ka wada fuliyeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan, iyagoo kasoo halkaas kusoo qabtay shan eedeysano lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Wadajir. Dhanka kale, howlgalka degmada Hodan waxaa lagu soo qabtay hal ruux oo laga tuunsan yahay inuu ka mid yahay argagixisada. Maalinta Axadda ee taariikhdu ahayd 26-da bisha shanaad 2019-ka, waxay ciidanka amniga degmada Warta Nabadda ay qabteen mootobajaaj laga shakiyey oo ay saarnaayeen saddex qofood. Saddexdaas qofood waxay noqdeen burcad hubaysan. Mid ka mid a ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, israsaaseyn kadib uu ku dhaawacmay. Asigii waxaa la geeyey isbitaal, labadii kalena waxaa la geeyey saldhigga, baaritaanana halkaas ka socota.
Ciidamada dowladda ayaa waxay howlgallo joogtaha ka sameeyaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ku soo qabtaan Al-Shabaab iyo kooxa burcadda, sida ay sheegaan booliiska Soomaaliya. Tan iyo markii la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo iyo dilil oo ay sheegtaan mas-uuliyaddooda dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Galmudug ayaa sheegtay inay joojisay wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay Galmudug waxa ay ku sheegtay in dowladda ay abuureyso colaado iyo iska horkeenidda bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa dhammaystiraya.
Maamulka Galmudug oo qayb ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen wadashaqeyntii kala dhexeysay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sharaxay qodobadii waa qodobada soo dejiyey burburka shirkii Garowe, kaas oo qabsoomay horaantii bishan. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in xukuumaddu ay diiday joojinta sharciyo aan laga talagelin dowlad goboleedyada oo ay iyadu soo diyaarisay, khilaafka Galmudug, nooca doorasho ee maamulkaas ka qabsoomaysa iyo doorashada guud ee dhaceysa 2020 ilaa 2021. In aysan aqoonsan doonin Galmudug sharciyada ay soo diyaarisay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hoos u dhigaya in dastuurka federaalka Soomaaliya loo dhammaystiro geedi socodka ku dhisan daahfurnaan, la tashiga maamulada iyo sidoo kale hanaanka loo dhan yahay. Galmudug waxa ay joojisay xiriirka wadashaqeyneed ee dowladda federaalka Soomaaliya inta heshiis siyaasadeed laga gaarayo arrintan dhammaystirka dastuurka, doorashooyinka federaalka iyo amniga qaranka. Galmudug waxa ay ku baaqaysaa inay sii socdaan wadahadallada tooska ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inta heshiis midaysan laga gaarayo. Galmudug ayaa dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday inay xurmayso dastuurka, joojisana sharciyada ay u gudbinayso baarlamaanka iyo in ay wadahadallo toos ah ay la yeelato dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Maamul goboleedyada ay cod dheer Galmudug waxa ay ugu dalbatay inay u midoobaan adkeynta cilaaqaadkooda, wadashaqeynta iyo diyaarinta nooca doorasho ee waddanka ka dhaceysa sanadka 2020 2021. Gabagabadii, waxay Galmudug dalbatay iyadoo la hadlaysa beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo in aysan aqoonsanin sharciyada ay waddo xukuumadda Soomaaliya iyo in ay xoojiyaan la xisaabtanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go'aanka Galmudug ee xiriir jarista ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland ay ka soo horjeesteen habraaca doorashada oo ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo mar kale.
Ay go'aamadan ay muujinayaan inuu halkii ugu sarreeyey uu joogo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ma jirto weli wax war ah oo dowladda federaalka ka soo baxay kaasoo ku aadan go'aanka Galmudug ay ku joojinayso wada shaqayntii kala dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Gabagabada war-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay abuureyso colaado iyo inay iska hor yimaadaan bulshada ku nool Galmudug, oo waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso doorasho aan sharci ahayn oo ka qabsoonta deegaanada maamulka Galmudug. Waa maamulkii labaad ee kadib shirkii Garowe ku dhawaaqa joojinta xiriirka wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana Galmudug kaga horreeyay go'aankan maamulka daris wadaagga ay yihiin ee Puntland.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin degmada Afmadow. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Caabud Waaq waa Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Saldhigga la weeraray ayaa magaalada kaga yaala dhanka waqooyi ee Afmadow. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaan iska caabiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, hase yeeshee dagaalka uu socday muddo ka badan hal saac. Al-Shabaabkii weerarka qaaday ayaa la sheegay in laba jiha ay kasoo weerareen magaalada, taasna ay sababtay inuu dagaalka uu qaato muddo ka badan hal saac. Inta uu dagaalka socday ayay dhinacyadii dagaalamayay waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa markii dambe dib isaga laabtay goobihii ay weerar ku soo qaadeen. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaana ku guulaystay inay dib u riixaan raggii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Waxaa la ogeyn khasaaraha soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aysan joogin cid ka madax bannaan dhinacyadii dagaalamayey. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya inta u dhexeysa deegaanka Buusaar iyo degmada Ceelwaaq ayaa waxa ay sheegayaan inay ku dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sargaal la sheegay inuu kasoo goostay. Sargaalka baxsadka ahaa ayaa kusoo wajahnaa dhinaca degmada Ceelwaaq oo uu doonayay inuu isku soo dhiibo. Inta la ogyahay, waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen laba qof oo la sheegay in ay la socdeen sargaalka soo goostay. Sargaalkii soo goostay ayaa markii dambe waxa uu garab ka helay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxa uuna si nabada ku tegay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Al-Shabaabka ugu badan ayaa iska soo dhiibay gobolka Gedo iyo deegaanada ay maamulaan maamulka Jubbaland.
Degmada Wadajir ayaa xalay guul waxa ay ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay keenan qabato. Yonis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Degmooyinka Wadajir iyo Warta Nabadda ayaa xalig waxay ku tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Kulmiyana u qabata degmooyinka gobolka Banaadir. Labadan degmo ayaa ka wada tirsan gruubka B lugtiisa koobaad ee saaragiisa afaraad ee tartanka. U tartamayaasha labada degmo, Wadajir iyo Warta Nabadda, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa dhex maray tartan adag, waxaana ku soo baxay tartanka degmada Wadajir. Degmada Wadajir ayaana xalay kasoo gudubtay wareegga sideed dhamaadka ama kuwaatara finaalka, waxaana xalay usoo gudubtay wareegga afardhamaadka ee tartanka. Kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye ayaa iyagana sidii looga bartay xalay soo bandhigay madadaalo aad u xiiso leh.
War xalay Burhaan bagdhiyo uu nagu noqday.
Xalay Burhaan Bagdhis ku noqday.
Bagdhiyas noqday. Bagdhi.
Bagdhiya. Bagdhigu waa maxay?
Aniga weydi, aniga weydiin su'aasha Cumar.
Ii sheeg wanad ii jilci.
Haa, ii jilci dheh. Dhooras nagu noqday.
Haa, yahan dhowr buu noqday. Dhab buu noo siiyey, waa dhab. Waa ruux niyo ninka hore Soomaaliga
Waa
keeni waay caawa. Annaga jiq nagu tahay miya Ingiriisiya?
Ankaba banaashe buurto kitaalo banooda.
Ma fahanta?
Ma fahmina, salaad weydii taa.
Salaad kala weydiina.
Salaad keeno.
Baabuur maraa ee ila buube.
Baabuur ma ogtay? Laakiin buubistaa iyo Ay ila buubaa.
Ey ila buubee lagu dhaha.
Siduu ay kula buub. Ma baabuur baa ay saaran miya? Ay miyaa lakala
Af Soomaaliga waaweyn markii adiga adaadaanseys waa malehaysaa inaad ku
May.
Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya natiijada ay kala heleen labada degme ee kala ah Wadajir iyo Warta Nabadda.
Tartanku caawa wuxuu u dhexeeyey degmooyinka Warta Nabadda iyo Wadajir. Warta Nabadda waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood ee xaq u lahayd. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, halka mid ka faa'iidaysi ay ka faa'iidaysato soo hareer martay degmada Wadajir, waxayna urustay dhibco gaadhaya 10 dhibcood.
Halka Wadajirna la weydiiyey toddoba su-aalood oo xaq u lahayd, toddobadii su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, labana waa ay gaftay. Halka faa'iidaysi oo soo hareermatay degmada Warta Nabaddana waa ay ka faa'iidaysatay, iyaduna waxay corsay dhibco gaadhaya 12 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo ilaanayaa Warta Nabadda oo leh 10 iyo weliba Wadajir oo leh 12 dhibcood.
Caawa ayaa lagu wadaa inay ku loolamaan barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan degmooyinka kale ah Kaxda iyo Boondheere.
Maalintii ardada kolkoliya. Waa kadise kalaya kadisoo u kalaya.
Warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Sharci dejiyaasha Israa'iil ayaa u codeeyey in la kala diro baarlamaanka dalkaasi kadib markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku fashilmay inuu soo dhiso dowlad wadaag ah. Master Netanyahu ayaa awoodi waayey inuu heshiis la gaaro xisbiga ugu weyn mucaaradka kadib markii uu si dirqi ah kaga guuleystay doorashadii dhacday bishii hore. Waa taariikhda Israa'iil markii ugu horeysay uu ra-iisul wasaare ku fashilmo inuu soo dhiso dowlad lagu mideysan yahay.